Gudoomiyaha gobolka xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Siciid Bustaale, ugu horreyn ku soo barnaamijka iyo wareysiga khaaska ah, waxaad ka warrantaa diiwaangelinta waqtiga lagu dhawaaqay, diiwaangelinta natiijada ku dhawaaqday, aragtida xisbiga ka qabaan gobol ahaan ka waran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad ayuu mahadsan yahay TV-ga Space Channel iyo website-ka Gobonimo wareysiga qiimaha leh ay nagu soo booqdeen xafiiska xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex. Run ahaantii waxaan aada iyo aad u soo dhaweynaynaa waxqabadka iyo dadaalka ay wadaan komishinka doorashooyinka qaranka ee ku waajahan natiijadii diiwaangelinta codbixiyayaasha ay soo bandhigeen iyo ku dhawaaqidda muddada ay qaybinayaan aqoonsiga ama kaararka codbixinta. Aada iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Komishinku dadaal bay muujiyeen runtii. Gobol ahaan markii hore waanu ka qayb qaadanay diiwaangelinta iyo xisbi ahaanba. Imika waxaanu diyaar u nahay oon ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex inay u diyaargaroobaan qaadashada kaararka codbixinta oo runtii ah ay ku xidhan yihiin masiirkooda iyo aayakatashigooda, oo gacantooda ay ku keenayaan ciddii ay doonaan ee ummaddan isbeddel u samayn karta, kuna ama bixinayaan kooxda yar ee qowlaysatada ee maanta dalka ka taliya iyo xisbiga Kulmiye ku ama bixinayaan ee halkaa ku soo gabagabeynayaan dulmigii, qabyaaladii iyo musuqmaasuqii baahsanaa ee dadka ragaadiyey. Gacantooday maanta ku xidhan tahay. Waxaan leenahay kaarashiina qaata, gacantiina ku bedelo, isbeddel ku keena. Aragtidaanu ka qabana waa aragti aada iyo aad u wanaagsan. Komishinkana aada iyo aad iyo aad baanu ku mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan, juhdigay geliyeen iyo dadaalka ay sameeyeen.
Rajada intee la qabtaa idinku gobolka ma rajo qabtiin codbixiyaasha iska diiwaangelin eegtaan xisbiga, rajada ka qabaa gobolka?
Soomaalidu waxay tiraahdaa tigaadi iyadaa bacda. Run ahaantii indhaha ayaa macallina. Rajadanu qabnaa waxa weeye sida dadkuba arkayaan tirada ugu badan ee gobolkan xisbigu ka rajeynaya waa tiro runtii 70% aan ka yareen inuu cod ka heliyo xisbiga Waddani gobolka. Taasina waxaa u daliila dee ummadda marka la eego taageerada ay xisbiga u hayaan. Waxaanu qabnaa 170 in xisbigu ka helayo, guusha heli doono ayaanu qabnaa.
Siciid Bustaale, in badan baad sheegteen isbeddel waddanka ka qabanaysa. Somaliland ereyga shacabka inta ereyga ka daayno Kulmiyaa loo galay, waxba isma bedelin. Idinku maanta isbedelka dadka wadaa mid noocee muxuu kii hore ka duwan yahay Kulmiya ku baaqi jiray?
Bismillah, sidaynu ogeynba Kulmiye waxaa lagu doortay caadifad iyo reer hebela. Marnaba laguma dooranin isbeddel iyo ujeeddada ka dambeysay may jirin. Reer hebelnimo ayaa waxa lagu baaqaya dadka lagu baaqaya. Xisbiga Waddani uu ka duwan yahay taa, reer hebelnimo kuma baaqayo, waxqabad dhaba ayuu ku baaqaya in ummadda uu qabanayo. Barnaamijkii waxqabadkiisana wuu soo bandhigay, ummaddana waa loo bandhigay, waa la baahiyey. Qofkii laga dalbadana soo qoraalan koobi siinaa.
Reebel marka reebel kuma reebel inta aragta fasal.
Cunsuriyad madaxweynihii hore ee dalka oo loo arkayey inuu yahay
Daarini ah.
Daahir Riyaale Kaahin oo lahaa Waxaa ka mudan Siilaanyo ayaa ka mudan oo dalka u soo halgamay oo kaadi soo cabay oo maxay kala soo sameeyey iyo yaa reer hebelay durbaana baa la garaacayay sida ummadda walba dee wadoogta.
Gudoomiye, dhammaantiin komishinku markii ay ku dhawaaqeen tiradii hordhaca ahayd ee gobollada dalka isku diiwaangelisay doorashooyinka, xisbigiina maalintii goobta uu joogay waxay farta ku gudayeen inay aada ugu warwarsanayeen doorashaduna qabsoomayso, iyagoo taana sabab uga dhigay donoriska ama deeq-bixiyaasha oo lacagtii doorashada soo shubin iyo xukuumaddan weli lacagtii ay doorashada ku qaban lahayd shubin. Adiguna adigana waa soo dhaweynaysa. Maxaa isbedelay xogayaha hadalkiisa kadib maalintii halkaa ka hadashay?
Waxaa weeyaan doorashada waa la muddeeyey, guurti baa muddeysay, maxkamadda sarena way raacday, madaxweyne wuu ansixiyey. Ama ha la soo shubo lacag ama ha maqnaato. Waxa weeye xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu maalintaa doorashada loo cayimo uu doorashada si xor uga qayb galo, guushana uu gacantiisa ku qaato.
Haddii lacagtii laga kaa gudoomiye, maxaa doorashada soo dhicisa?
Aniga waxay la tahay uun lacagtaasi kuma xidhna xisbiga Waddani, kumana xidhna cid gaar ah.
Marka Somaliland ma jirto.
Ciddii lacagtaa laga sugayay qorshaha qaadatay ayuunbaa dembigeeda yeelanaysaa. Anigu laakiin diyaar baan doorashada.
4 milyan ku dhawaad dad lagu qiyaaso Somaliland ku nool. Diiwaangelinta doorashada inta isu diiwaangelisay kaadhka qaadatayna waynu arkaynaa 1 milyan xitaa ma aha. Sababta ay dadka tirada intaa lagu luntay ay kaadhka u qaadan waayeen maxaad u malaynaysaa inay tahay?
Sababta way kooban tahay. 40 milyan iyo ka badanba waa da aan gaadhin xilliga dee sharcigu sheegayay inay codka bixiyaan. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa marka qof la diiwaangeliyo, codbixin loo diiwaangeliyo, waxaa lagu dhuftaa afar ama shan marka population waddanka la eegayo ayaa lagu dhuftaa baa la yidhahdaa. Taasa markaa 4 milyan keenaysa ama 5 milyan keenaysa. Laakiin exactly inta codbixinta loo diiwaangeliyey ee 800,000 ani waxaan rajeynaya wixii dee abaarna way jireen, kolle xilli abaarna way ku beegnayd. Dalka inta qofka dibadda kaga maqan ee reer Somaliland waa loogu yaabadinaya, inta aan danahooda iyo duruufahooda isku diiwaangelin karin waa loogyahay. Marka waxaan qabaa uun in tiro wanaagsan ay ka diiwaangelisay gobolka Somaliland.
Laakiin dadka siyaasadda duruusaa waxay markaas su'aalahaasoo kale la weydiiyo ay sheegayaan ama hoosta ka calaamadinayaan saddexda musharax ee xisbiyada qarankii u tartamaya doorashada ayay ku dhalilaan inay siyaasad xumo hayso oo yoyotan iyo kursi soo fadhiis ay ka bixi waayeen, dabeetana dadka ay ka niyad jabeen, sidaa awgeedna dadku isdiiwaangelin waayeen ama ay doorashada diyaar badankooda uga hayn. Taas ayaa loo sababaya. Taa ma la qabta adigu?
Maya, taa waan ka duwanahay. Filinka la yidhaahdo Kulmiye iyo UCID horaa loo soo galay, ummadda hore u soo gashay.
Kulmiye maxaad uga jeedaa?
Xisbiga Kulmiye tartamaya maanta dee iyo xisbiga UCID la yidhaha labadaba filinkooda hore dadku soo daawadeen dhowr gooro hore, laakiin xisbiga Waddani maanta uu cusub yahay filinkiisu. Dadku aad bay u xiiseynayaan Waddani inay u ridaan, waayo filinkooda cusub. Asalaamu calaykum.
Xisbi socodbarada laakiin idinku tiriyaa siyaasadda ku socodbarada. Sidaa taa idinkoo markaa ka duulaya, maadaama xisbi cusub aad tihiin saa adigu aad sheegayso oo doorashooyin hore maydaan soo gelin marka tii golaha deegaanka laga yimaado soo baxdeen. Marka ka guddoomiye ahaan dadku waxay inta badan tiriyaan xisbi siyaasadda ka cusub ama saaxadda siyaasadda ka cusub. Sababa taa awgeedna waxyaabaha faraha badan ee ku baaqaya isbeddelka xoogga badan ee u durbaantumaya ama keeni jiray baa inta badan la sheegaa. Ma la qabta adigu?
Maya, xisbiga horta bulshadeenu waxay mucaaradka u taqaanaa qaylada iyo caytanka iyo sidii Kulmiye laga bartay dee, oo Kulmiye dadka islaan noocaaso ayaa dee baray mucaaradnimo, wuxuu baray waali iyo cay iyo qayla ah. Xisbiga waxa saa loo leeyahay waa xisbi bro loo profile ku socda degan way socda. Waxaan malayaa un marka leeyahay socodbarad baa tegi caynkan, waxaan malayaa in waalidii la doonayo iyo caydii iyo wixii. Taana xisbiga Waddani diyaar uma hayn caytan in waddanka khalkhalgeliyo waxbad ka dhacdana diyaar uma.